السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية، والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. الحمد له لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه حيث كان ولم يكن هناك وجود. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه فهو الرحيم الودود، ومن ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay waa yani munaasabada sanadka cusub oo milaadiga oo dadka badanaan ay u yaqaanaan ciida Christmaska. Marka maadaama unaka muslimiin aan nahay, miyay noo banaan tahay in oo sanadka cusub inaan isku hambaleyno amskale yani munaasabaadkood iyo farxadooda iyo yani xafalaadkood inaan ka qayb galno, hungurayaasha ay sameynayaan oo ugu talgaleen mathalan haweenka oo raasa sanadka amskale ciida iyo u yaqaanaan Christmaska iyo yani waxyaalaas lamid ah, in oo unakana ka qayb galno, ka unaka oo ka muslimiin ahaan yani ma ka qayb gali karnaa? Marka barnaamijkeena maanta oo su-aal iyo jawaabta diiniga ah oo waxaan kusoo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir akhi xifidahullah. Sheekh Cabdulqaadir akhi, su-aasheena ay tahay: ma banaan tahay in oo muslimiinta ay isku hambeleeyaan oo farxad ay ka qayb galayaan oo munaasabada sanadka cusub ee miilaadiga?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Masaladani waa masale muhiima weeyaan, waana masale la doonaya muslimiinta in lagu baraarujiyo, gaar ahaan sanadka miilaadiga markuu dhammaanayo iyo bilowgiisa. Sababtoo waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiin oo ku dayanaya gaalada, dad badan oo la faysteynaya oo la damaashaadaya, dad badan oo u tahniyadeynaya gaalada oo ugu tahniyadeynaya ciidooda kufriga ah. Walihaada ayuha alaxiba, arrintaasi waxay khatar ku tahay caqiidada islaamka. Dadkaasi waxay caayeen Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiisu qudsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah inooga wariya wuxuu yidhi: washatamanii ibnu aadam walam yakun yanbaqii lahu an yashtumanii. Bini aadam wuu i caayay buu yidhi, loomana baahnayn bini aadam inuu caayo. Sababtoo Ilaahay jala jalaaluhu cayda uu caayo waxaa weeye buu yidhi: ittakhada Allaahu waladan buu yidhi, Ilaahay baa wiil yeeshay. Wa ana Allaahu axadu samad lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad. Anugu waxaanahay wi Allaha waaxidul axadkee fardu samadkaan ahay, waxna ma dhalin laymana dhalin. Wuxuu yidhi Allah jala jalaaluhu: imana sugnaanin cid aniga mathiili ah, cid aniga ilamida, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ayuha alaxiba, dadka Ilaahay caayay ee Alla jala jalaaluhu waladka ku tilmaamay inaan u tahniyadayno dhahno waad ku saxsan tihin arrintan aad ku kacdeen iyo munaasibadan aad samaysteen, oo sida aan kaga qayb galno Ilaahay jala jalaaluhu oo ma cuntanto. Caqiidada inay dhaawacaysa ayuha alaxiba. Walihaada waxaa laynaga doonayaa diinta islaamka Ilaahay jala jalaaluhu inoo soo dejiyay iyadaa kaafi ah. Waxay yidhaahdeen: wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Ilaahay jala jalaaluhu ayaa u jawaabay: laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ayuha alaxiba, qofka gaalada u tahniyadeynaya ee ciidahooda dhex boodaya wuxuu la mid yahay qof yidhi sanadkoo dhan Ilaahay baan caabudayaa keligii jala jalaaluh, laakiin sanadku markuu dhammaanayo gebagabada yahay bilowgiisa waxaa jira Ilaahay kalaa jira. Walihaada waxa weeye arrinta ayada ah caqiidadeennay dhaawacaysaa, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo mabaadi'deennay dhaawacaysaa. Ha ka qaybgelin, waxba ha ku darsanin. Hadday kuu cadhoonayaan oo cadhadooda ka yaabaysana, cadhada Ilaahay baa ka weyn. Hadday arsaaqay ku hayeenna, Ilaahay baa rasaaqa.
Ilaahay baa fataaxa jala jalaaluh. Diinteenna aynagu filan, ayuha alaxiba, ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Idan dadka dhulka gaalada jooga iyo kuwa Carabta jooga iyo kuwa waddankii jooga iyo kuwa caalamka jooga, waxaan ugu yeedhaynaa munaasabadahani waa munaasabada gaaleed weeyaan. Munaasabad dadka muslimiinta ay shaqo ku leeyihiin maaha. Ciidaan leenahay oo Ilaahay jala jalaaluhu inoo sharciyey, Ciidulfitri wa Ciiduladxaa. Labadaa ciidood ayaa islaamka inoo jideeyey, waan Ilaahay ugu dhowaanayna jala jalaaluhu. Laakiin ciidahan gaalada oo iyaga laftigooda qaar badan oo ka mid ay ku qanacsaneen xitaa inaan dhex boodno, u tahneedayno, ka qayb galno, ku faraxno, u feestayno, shaqa inoo taalla maha, ayuha alaxiba. Shaqooyinka badan baa inoo yaalla, inaan addoommo Ilaahay noqonno, inaan xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Masaladan walaa'iga baraaga ah, alwalaa walbaraa la yidhaahdo, inaan macnaheeda fahanno. Taasi macnaheedu maaha gaalada inaan dulminayno, inaynan calaaqaad la yeelanayno diblomaasiya, inaynan la ganacsan karin, inaynan la saaxiibi karin. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye shareecada islaamka ayna bartay. Walihaada xuduudda shareecada islaamka iyo inaan ka bixin, ayuha alaxiba. Allah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaynaa kuwii ku faana diintooda oo ciise ka raadiya Ilaahay iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin, ayaan Ilaahay jala jalaaluhu weydiisanaynaa. Nin gaal ah oo Ifinjos la yidhaahdo, saaxiba sharikati Apple, ayaa waxaa la miyaadan u tahniyadeynaynin nimankan gaalada kiristiyaanka ah? Oo maxaa iga galay buu yidhi, anigu waa nin buudiya marka isagu. Walihaada adigoo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku makaniya alislaam, kugu manaystay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad tabac u noqoto, arrintaasi waxa weeyaan caqiidadaaday dhaawacaysaa, karaamadaada iyo sharaftaaday dhaawacaysaa, ayuha almuslim. Walihaada hala digtoonaada, ayuha alaxiba. Allah waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluh inuu inoo ilaaliyo dadnimadeenna, dalkeenna, dowladdeenna iyo diinteenna. Allah waxaan weydiisanaynaa towfiiq sadad. Hada wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.